أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في طعام الواحد يكفي الاثنين. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii dacaami lithnayn, fii dacaami lwaaxidi, halka qof raashinkii loogu talagalay dhexdiisana ku yimid, yakfii xaal uu ku filan yahay dacaamulwaaxidku alithnayni labo, yacnii hal qof wixii dherjinayay laba qofna waa dherjinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna alansaariyu xadaثna Macnun xadaثna Maalikun xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, sanadkii ayuu xawilay, waxadaثanaa Qutaybatu can Maalikin. Labada sanad midkaana maaragtay dhinacaasuu ku imaanayaa. Xadaثana alansaariyu xadaثana Macnun xadaثana Maalik uu sanadkii hore ahay, kaasaa naasila, kan dambena waa caali. Waxadaثana Qutaybatu can Maalikin can Abi Zinaad, Maaligu waa multaqa lisnaadayni, can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: dacaamu lithnayni, labada qof raashinkoodu, kaafi halaathati, saddex mid ku filan weeye, wa dacaamu halaathati, saddex raashinkooduna, kaafi larbacati, afar mid ku filan weeye. Yacnii qofku maaragtay inuu makaarimul akhlaaq uu ku dhaqmo oo uu ku qanco kifaayada waxa la yidhaahdo ayaa xadiidku dadka ku baraarujinaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa hadan xadiidaani, labadaas xadiido marwiyaani laga warinayo, can Jaabirin iyo wabni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Jaabirun wabnu Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: dacaamulwaaxidi, hal qof raashinkiisu, yakfii, wuxuu ku filan yahay, alithnayni, labo, wa dacaamulithnayni, labada raashinkooduna, yakfii, wuxuu ku filan yahay, alarbacata. Waayahay, yakfi lithnayni wa dacaamu lithnayni yakfi larbaca, saas ma idiin dhigan? Yakfi larbaca, wa dacaamu larbacati, afarta raashinkooduna, yakfi, wuxuu ku filan yahay, thamaaniyata dheh, laban laab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Maxamed bnu Bashaar xadaثana Cabduraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu Jaabir ka warinayaa bihaada xadiidkan uu Abu Hurayra ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii akli ljaraad. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimidoo fii akliljaraadi, ayaxa cunitaankiisa ku yimid, ayaxu inuu xalaal yahay, gowracna uusan u baahnayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Axmed bnu Maniic xadaثana Sufyaanu can Abi Yacfuur Alcabdi can Cabdillaahi bni Abi Awfa annahu Cabdullaahi bni Awfa su'ila, waxaa la weydiiyey, can iljaraadi, ayaxa xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Khasawtu, waan duulay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, sita khasawaatin, dullaamo lixa, na'kulu, xaalaan cunaynay buu yidhi, aljaraada, ayaxa. Marka ayaxa ayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii annagoo ahoo dullaana ayaan cunaynay buu yidhi. Yacni xalaal weeye oo xalaasha maaragtay waadixa ah oo cad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas yow rawaa Sufyaan bnu Cuyayna, wuxuu ka wariyey, can Abi Yacfuur hada alxadiida buuna sidaas uga wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna riwaayadiisa sita ghasawaatin. Wa rawaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawrina wuxuu wariyey iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii, haadaa midkaanay wariyeen alxadiida, xadiidka can Abi Yacfuur iyaguna ka wariyeen.
Faqaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, riwaayadiisa, riwaayada Sufyaan iyo khayru waaxidkaba, sabca ghasawaatin. Meesha riwaayada hore sita ghasawaatin ahayd, sabca ghasawaatin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Axmed walmu'amal, qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaanu can Abi Yacfuur can ibni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Awfa: ghasawnaa, waan duulnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, sabca ghasawaatin, duulaama toddoba ahaan duulnay, naakulu xaalaan cunaynay aljaraada, ayaxdhe. Marka riwaayada Sufyaan Thawri waa qaabkaas weeyo, toddoba duulaan inay ahaayeen ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Shucbatu, Shucbana wuxuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan, can Abi Yacfuur oo isna ka wariyey, sida labada Sufyaanba ay uga soo wariyeen, Ibnu Cuyayna wathawri. Can ibni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Awfa, riwaayada Shucba: ghasawtu, waan duulay, maca Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ghasawaatin, duulaamo, biduuni dikri alcadad. Riwaayada Shucba cadad ma wadato. Naakulu xaalaan culaynay buu yidhi aljaraada, ayaxa. Marka Imaamu Abuu Ciisa Tirmidi sidee baa Shucba warkiisu ku soo gaaray? Markaasuu wuxuu yidhi: xadaanaa Imaamu Tirmidi, xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika, arrinkaas, Maxamed binu Bashaar, xadaanaa Maxamed binu Jacfar, xadaanaa Shucba bihada isnaadkaas, can Abi Yacfuur can ibni Abi Awfa, iyo matnigii lasoo marayba. Sidaas Imaamu Tirmidina xadiidku ku soo gaaray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, xadiiaani, labadaas xadiido, marwiyaani, laga warinayo, can ibni Cumara wa Jaabir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abuu Yacfuurna ismuhu, magaciisa Waaqidaa la yidhaahdaa. Abuu Yacfuur ibnu Abi Awfa, taabiciga ka soo warinaya ee kunyadiisa Abuu Yacfuur la yidhaahdo, ismuhu Waaqid. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa magaciisa Waqdaan aydani. Wa Abuu Yacfuur alaakharu, ee kalena, Abuu Yacfuurkan maahana midka kale, ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ibnu Cubayd ibni Nisdaas. Cabduraxmaan ibnu Cubayd ibni Nisdaas ayaa la yidhaahdaa. Marka labadooda saasay ku kala duwan yihiin, midna waa Waaqid, midna waa Cabduraxmaan, mid walbana kunyadiisu Abu Yacfuur wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ducaa'i cala aljaraad. Haadaa midkaani baabun baladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ducaa'i, inkaarkiina ku yimid, cala aljaraadi, ayaxa la inkaarayo, in Ilaahay halaago ayaxa, maaragtay sidaas lagu inkaarayo iyo siyaabaha aan arki doonnaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abunadri Haashim ibnu Lqaasima, qaala wuxuu yidhi Haashim: xadaanaa Ziyaad bnu Cabdillaahi bni Culaatha can Muusa bni Moxamed bni Ibraahim Ataymi can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi wa Anas bni Maalik qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen: kaana wuxuu ahaa Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii dacaa uu inkaarayo calaljaraadi, ayaxa. Mar haddii calaa dacwada calaa ay ka dambayso, maadatu ducaa waa inkaar weeye, laamu hadday ka dambaysana waa ducaa. Idaa dacaa, haddii uu inkaarayo, cala aljaraadi, ayaxa, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma alleheeyow, ahlig, halaag, aljaraada, ayaxa, uqtul, ilaahu dil, kibaarahu, kuwiisa waaweyn, wa ahlig, ilaahu halaag, siqaarahu, kuwiisa yaryar, koronkoradii, wa afsid, ilaahu fasaadi, baydahu, ukuntiisa, oo usan yeelanin eel dambe oo maaragtay ilmihiisu ay markaas dib haddana u soo kacaan. Waqdac, ilaahu goy, daabirahu, ciribtiisa, wakhud, ilaahu qabo, biafwaahihim, afyaashooda ayaxa waxaad ka qabataa, can macaashinaa, nolosheenna, iyo wa arsaaqinaa, risqiyaasheenna. Innahu Ilaahay samiicu ducaa'i, ducada mid maqla weeye oo aqbala. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi raawigu: faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sideebaa, tadcuu, u inkaaraysaa, calaa jundin, ciidan oo min ajnaadillaahi, Ilaahay ciidamadiisa ka mid ah, biqadci daabirihi, ciribtiisa in la gooyo, sidee baad ugu inkaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi raawigu: faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama.
Innahaa xayawaanaadkan jaraadka ah oo ayaxa ahi nathratu xuutin, waa kalluun hindhisadiisi weeye, kalluun hindhisadii, kalluunkaasoo filbaxri badda dhexdeeda ah, sida maaragtay xoolaha geela iyo waxa lamidkaa markii ay hindhisaan sangaaluhu uu uga soo baxo, sidaasoo kale kalluunka uu kalluun uga soo baxay badda ku jira, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innahaa nathratu xuutin wey, kalluun hindhisadii weeye, kaasoo filbaxri badda dhexdeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas, ilaa min hada alwejhi, dariiqan maahane. Wa Muuse bnu Muxamed bni Ibraahim Attaymiyuna oo ruwaadda xadiidka ku jira, waa ninkii Jaabir, ninkii ka soo wariyey aabbihii Maxamed binu Ibraahimka. Qad tukullima, waa lagu hadlay, fiiha isaga dhexdiisa waa la dacniyey. Wahuwa Muxamed wahuwa Muuse bnu Muxamedkuna kathiirulgharaa'ibi, qariibooyinkiisu, qaraa'ibtiisu miday badan tahay weeye, axaadiista uu la kali noqdo keligii wariyey. Walmanaakiiri dheh, iyo axaadiista munkarka ahay, labadaasoo maaragta uu aad ugu badan yahay. Wa abuuhu, aabbihii oo Muxamed binu Ibraahiima, laakiin hiqatun, kaasi waa hiqo. Wa huwa isaguna madaniyun, mid Madiine loo nisbeeyey weeye oo reer Madiinaa. Marka aabbihiis asagu waa hiqo, laakiin waxaa laga hadlay waa Muuse bnu Muxamed oo wiilkaa kathiiru lqaraa'ibi walmanaakiir dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii akli luxuumi ljallaalati wa albaaniha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii akli luxuumi ljallaalati, xaar cuntada, neefka xaarka cuna, saxaraad iyo waxaas cuna, hilibkiisa, hilibkaas la cunitaankiisana ku yimid, iyo wa albaaniha, caanaheeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Cabdatu can Muxamed bni Isxaaq can ibni Abi Najiix can Mujaahidin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can akliljallaalati, xaar cuntada cunitaankeeda, hilibkeeda in la cuno, wa albaaniha, wa can shurbi albaaniha, iyo caanaheeda cabitaankiisana nabigu wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay dheh. Marka waxyaabahaas marka ay samayso waa la xirayaa, markii la xiro waa la calfinayaa ilaa maaragtay urka iyo waxaasoo ay ka tagaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cabdillaahi bni Cabbaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawa Thawriyu, Sufyaanu Thawri ayaa wariyey, can ibni Abi Najiixuu ka wariyey, Maxamed bin Isxaaq booskiisii ku jira, can mujaahidin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam mursalan, xaaluu yahay xadiidku mid la irsaaliyey oo saxaabigii laga riday sanadka. Marka riwaayada Sufyaanu Thawri waa riwaaya mursala wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Mucaad bnu Hishaam, xadathanii abi, aabbahi Hishaam yaa xadiid akhriyey buu leeyahay Mucaad, can Qataadata can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilmujahamati, waan soo marnay, tii lagu kabdhoodayey oo lagu shabaxayey oo sidaa ku dhimatay, cunitaankeedii nabigu waa nahiyey. Walamaniljallaalati, xaar cuntada caanaheediina wuu nahiyey. Wa canishurbi, cabitaanna wuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, min fisiqaa'i, sibraarka afkiisana laga cabo, in weel lagu shubto yaa la rabaa. Qaala Muxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi, Imaamu Tirmidi baa sidaas leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Muxamed ibnu Bashaar: waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey ibnu Abi Cadiyin can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Ikrimata can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu, naxwa xadiidi Hishaam. Xadiidu Hishaam oo kale waxaa warinaya Saciid ibnu Abi Caruuba, mutaabacada halkaasi ku jirta oo Qataaday ka wada warinayaan Hishaamka Addastawaa'i iyo Saciid ibnu Abi Caruuba. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix.
Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahada, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah, can Cabdillaahi bni Camar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii akli dajaaj. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa'a yimid fii akli dajaaji, digaagga cunitaankiisana ku yimid, hilibka digaaggu inuu xalaal yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Zayd bnu Akhzam adaa'i, xadaanaa Abu Qutayba can Abilcawaam can Qataadata can Zahdam Aljarmi, can Zahdam Aljarmi qaala, wuxuu yidhi Zahdam: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari, walxaal huwa Abuu Muusana ya'kulu uu cunayo dajaajatan, digaag. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: udnu, soo dhowaaw Zahdamow, fakul, cun digaaggan micigayga, fa innii anugu ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ya'kulu, xaaluu cunayo. Waayahay dheh. Fi lxadiidi dukhuulu lmar'i calaa sadiiqihi fii xaali aklihi, qofka saaxiibkaa isagoo cunto cunaya inaad u soo geshid inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waistidcaa'u saaxibi dacaami addaakhila, iyo qofkii raashinka haystay midkii soo galay inuu raashinka ugu yeero. Wa carduhu addacaama calayhi walow kaana qaliilan, raashinkuba ha yaraado, lianna ijtimaaca aljamaacati cala adacaami sababun lilbarakati fiihi. Gacmahaas muslimiintaoo ku kulmaya xeerada ayaa barako noqonaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, hada kan alxadiidu xadiidka min hayri wejhin, wej kayrka ayaa lagu wariyey, can Zahdamaa laga wariyey oo Qataada cidaan ahayna soo warisay. Walaa nacrifuhu, mana garanayno xadiidka, ilaa min xadiidi Zahda maahan. Waa Abulcawaam ninka la yidhaah oo Qataada ka soo qaaday xadiidku, huwa isagoo Cimraan Alqadaan wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Ayuuba can Abi Qilaabata can Zahdam can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaakulu, xaaluu cunayo, laxma dajaajin, digaag hilibki ayaan arkay buu yidhi. Sidaas ayuu Abuu Muusa Alashcari warinayaa, radia allaahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ahaaday dhexdiisa, kalaamun war, kalaamkaasoo akharu ka badan min haada, intaan lafdigan ku jirta xadiidka, oo intaa uu ka dheeraay. Imaamu Albukhaari yaa warinaya xadiidka isagoo mudawala, Imaamu Muslimna waa la wariyaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Ayuub, Ayuub Asikhtiyaani ayaa wuxuu wariyey buu yidhi, hada midkan alxadiida, xadiidka aydani, can Ilqaasim Altamiimiyi ayuu ka wariyey, can Abi Qilaabata can Zahdam yay labadooduba ka warinayaan, sida Qataada hore uga soo wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii akli lxubaara. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii akli lxubaara, jugleyda cunitaankeedana ku yimid. Waayahay, xubaara daa'irun lildakari walunthaa, xubaaraha ninka midka dhadigaya kan labkaabaa la yidhaahdaa, walwaaxidi waljamci, dhammaan waa isku mid. Waa xayawaan Imaamu Damiiri yaa aad uga sheekaynaya. Alxubaaraa daa'irun kabiirulcunuqi ramadiyu lowni fii minqaarihi bacdu duulin, wa min sha'nihaa an tasiida walaa tusaada. Sha'nigeeda waxaa ka mida buu yidhi inay iyadu ugaarato oo aan la ugaaran. Xayawaanaadka aad u taariikhda badan ay ku jirtaa xubaaradaasi. Waayahay dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alfadl bnu Sahl Alacraj Albaqdaadi, xadaana Ibraahim bnu Cabdiraxmaan bni Mahdi can Ibraahim bni Cumar bni Sufaynata, Sufayna saas miyudiniga Sufaynata saas Safiina maidindriga waa iga sidaasuu Sufayna wuxuu ka dhigayaa musaqar Safiinata dheh. Can Ibraahim bni Cumar bni Safiinata can abiihi can jaddihi Qaala wuxuu yidhi: akaltu, waan cunay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, laxmad xubaara, shimbirkaas xubaaraha la yidhaho, jugleyda hilibkeedii ayaan cunay buu yidhi. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa xubaaradaasi inay tahay mid xalaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun, kaasoo laa nacrifu, aanaan garanaynin, ilaa min hada alwajhi, wejkan maahane. Wa Ibraahim ibnu Cumar ibni Safiina rawaa canhu, waxaa xaggiisa ka wariyey Ibnu Abi Fudayg. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibraahiimka Bureyh ibnu Cumarna waa la yidhaahdaa, ibni Safiina, Bureyh ibnu Cumar. Marka Bureyh iyo Ibraahim labadoodaba sagaalaho, Bureyhuna waa laqabkii, Ibraahimkuna waa maga isimkii wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii akli shiwaa'i, hilibka solan cunitaankiisa wixii ku yimid wey. Baabu maladii kii baabkiisa jaa yimid fii akli shiwaa'i, solayga cunitaankiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani, xadaana Xajaaj bnu Muxamed, qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala bnu Jurayj, Cabdulmalik wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Moxamed ibnu Yuusuf, ana Cada bna Yasaar akhbara, Cada wuxuu u sheegay hu Moxamed ibnu Yuusuf, anna Umma Salama, Umu Salama radia allaahu canha, yaa akhbarathu, Cada waxay u sheegtay, annahaa Umu Salama qarabad, inay u soo dhoweysay, ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, jamban, sarar ayay u soo dhoweysay, jambigaasoo mashwiyan, mid la solay ah. Fa akala, markaasoo cunay nabigu sala allahu calayhi wasalam, minhu, jambigii xaggiisa. Uma qaama, markaas kadib wuxuu u istaagay ila salaati, salaada, walxaal maa tawada'a, uusan weysaysan. Xadiidka marka qaybta hore waa maqsuudka tarjamada, oo hilibku markii uu mashwiga yahay, solayga yahay, in la cuno oo qaabkaas asagoo loo sameeyey la cuni karo inay asal leedahay. Qaybta dambena waxaa laga qaadanayaa aakhiru amrayni oo ahaa inuusan nabigu ka weysaysan jirin sala allahu calayhi wasalama wixii dabtaabto, hilibka dabka iyo lagu kariyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Cabdillaahi bni Alxaaris waalmuqiira wa Abi Raafic. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun wey, xadiidkaas xasanun saxiixun, haddana qariibun ah, min hada alwajhi, wejkan xaggiisa ayuu qariib ka yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati alakli muttaki'an. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii karaahiyati alakli, cunitaanka la kahashadiisa, muttaki'an xaalu yahay qofku mid dangiiga oo wax cuskan inuu wax cuno, ama dhinac ha ku cuskanaado ama gadaalgadaal ha u cuskanaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Shariikun can Caliyi bni Laqmar can Abi Juxayfata, qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amaa ana anugu falaa aakulu, wax cuni maayo, muttaki'an xaalaan ahay mid dangiiga oo wax cuskan. Waa min baabi tawaaduc weeye, nabigu sala allahu calayhi wasalama tawaaduciisa ayaa fara badnaa. Marka sidaas darteed asagoo wax cuskan wax ma cuni jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Caliyin wa Cabdillaahi bni Camar wa Cabdillaahi ibni Abi Awfa. Marka saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan axaadiis la mida xadiidu Abi Juxayfa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ila min xadiidi Caliyi bni Alaqmar maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Zakariya bnu Abi Zaa'ida wa Sufyaanu Thawri wa bnu Saciid wagayru waaxidin, iyo mid kayrkii, ruwaaddaasoo dhan waxay ka wariyeen can Caliyi bni Alaqmar haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ah. Wa rawaa Shucbatu, Shucbana wuxuu ka wariyey can Sufyaan Athawri hada alxadiid, Sufyaanna wuxuu ka sii wariyey can Caliyi bni Alaqmar. Marka riwaayaad kala duwan Yaa Caliy bnu Laqmarka looga soo qaadayaa xadiidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii xubi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam alxalwaa'a waalcasal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimidoo fii xubi nnabiyi nabiga jeclaanshihiisa ku yimid sala allahu calayhi wasalam alxalwaa, shayga macaan cunitaankiisa uu jeclaa, iyo walcasala, malabka. Xalwaha waxaa loo wadaa kullu xulwin yu'kal, wax kastoo macaan oo la cuno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Salamatu bnu Shabiib wa Maxmuud bnu Khaylaan wa Axmed bnu Ibraahim Addawraqi qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadatanaa Abu Usaamata can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecla alxalwaa, xalwada ayuu jeclaa, shayga macaan, walcasala, malabkana wuu jeclaa. Markaa de malabku waxyaabaha macaan uu ka mid yahay, sababta malabka loo daba dhigay alxawaa waxay tahay tambiihan calaa sharaafatihi wa masiyatihi. Wuxuu leeyahay khaaso badan ayuu leeyahay oo inuu caafimaad yahay ay ka mid tahay malabku. Saas darteeda marka laysku baraarujinaa mooyaane, waxa macaan uu ka mid yahay. Qaala Nawowiyu: almuraadu bilxalwaa'i hunaa, halkan xalwada waxaa loola jeedaa kullu shayin xulwin, shay kasta oo macaan yaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun qariibun, haddana qariibo fardaaniya. Waqad rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Caliyu bnu Mushir can Hishaam ibni Curwa ka wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ah akharu, wax ka badan min hada kan. Xadiidku xadiid mudawalahu ahaaye, mukhtasaruu sheikhu ku soo arooriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii ikhaari maa'i lmaraqati. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ikhaari maa'i lmaraqati, fuudka biyihiisa la badintiisa wixii ku yimid weeye. In maaragtay hilib markaad karinaysid aad fuudka ku badisid si maaragtay aad deriska iyo dadka kale aad u kala gaarsiisid. Taas weeye muddow sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed binu Cumar bni Cali Almuqadami, xadatanaa Muslim bnu Ibraahim, xadatanaa Maxamed binu Fadaa, xadaanii abi can Calqamata bni Cabdillaahi Almusani can abiihi, aabihi Cabdullaahi Almusani uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ida ishtaraa, hadduu soo iibsanayo, axadukum qofkiin, laxman hilib oo uu hilib soo iibsado, falyuktir, ha badiyo, maraqatahu, hilibkaas fuudkiisa ha badiyo. Fain lam yajid, hadduusan u helaynin qofka laxman hilib, fain lam yajid, hadduusan helin dheh qofku laxman hilib, asaaba, wuxuu asiibayaa maraqatan, fuudkii uu asiibaya. Qofkii hilibka ka qadaahay fuudkuu asiibayaa. Wahuwa, fuudkuna, axadulaxmayni, waa labadii hilib midkood. Ilaa manfacadii iyo nafcigii hilibkii ayaa maraqu yahay. Marka waa labadii hilib midkood ee ha badiyo. Hadduusan hilibku kala gaaraynin dadka, waxaa kala gaarayaa fuudkaa kala gaaraya iyo maraq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Darin. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, laa nacrifuhu, qaraabadii uu fasirayaa, laa nacrifuhu, xadiidka ma garanayno, ila min hada alwajhi, dariiqan maahane, oo min xadiidi Muxamed ibni Fadaa'a. Wa Muxamed ibnu Fadaana huwa almucabiru, waa kii mucabirka ahaa. Waqad takallama, waxaana ku hadlay, fiiha, isaga dhexdiisa, Salmaan ibnu Xarbin, sheikhaas ayaa wax ka sheegay. Waayahay. Wa Calqamatu bnu Cabdillaah, oo Calqamatu bnu Cabdillaah oo aabihii ka wariyey Cabdullaahi Almusani. Calqamatu bnu Cabdillaah huwa isagu akhuu Bakar bni Cabdillaahi Almusaniyi weeye, walaalkiisa laga oqoon og yahay, isaguu marka ku tacriifinaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Alxuseyn bnu Cali bn Alaswad Albaqdaadi, xadathana Camru bnu Muxamed Alcanqazi, Xadaanaa Israa'iilu can Saalix ibni Rustum Abi Camrin ah, Abi Caamir aan idhaahdo, Alghazaas, can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abu Dari Alghifaari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa yaxqiranna, yuusan xaqirin, axadukum qofkiin oo uusan yaraysan, shay-an shay, shaygaasoo min almacruufi, macruufka ka mid ah. Wain lam yajid, hadduusan helaynin wax macruuf oo uu bixiyo, falyalqaha, ha kula kulmo, akhaahu walaalkii, biwejhin wejhi, wejigaasoo daliiqan furfuranoo sii daysan oo bashaasho leh iyo maaragtay farax. Wain ishtarayta, haddaad soo iibsatid, laxman hilibna, ow dabaqta, amaad karinaysid qidran dherina, fa agtir badi, maraqatahu, maraqiisii badi, fuudka u badi. Waayahay, marka waqrif, markaasna u dhur, lijaarika, dariskaaga waxaad uga dhurtaa, minhu, maraqii xaggiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Shucba, Shucba wuxuu wariyey xadiidka can Abi Cimraan uu ka wariyey Aljawni, Abu Cimraan Aljawni. Horey waxaa uga soo wariyey Saalix ibnu Rustum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli thariidi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii fadli thariidi, muufaha maraqa leh fadligiisa. Thariidka waxaa la yidhaahdaa, waa macruuf, carabtu aaday u yaqaanaan, muufaha waxaa lagu jejebinayaa fuudkaasaa lagu jejebinayaa, marka waa muufa maraq le wey thariidku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu lmuhana, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucba can Camri bni Mura can Murata Alhamdaani can Abi Muusa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kamula, waxaa dhammaystirmay, min alrijaali xaaluu ahaaday ragga xaggooda, kaiirun in badan, walam yakmul, ma dhammaystirmin, min annisaa'i, dumarka xaggooda, oo mablaqulkamaal ma gaalin, ilaa Maryamu, Maryamo maahane, ibnatu Cimraan, ina Cimraan ah, iyo wa Aasiyatu oo imra'atu Fircawn ahayd, Fircawn xaaskiisii. Wa fadlu Caa'ishata, Caaisha fadliga ay dheer tahay, calaa saa'iri nisaa'i, dumarkii soo haray korkoodana, ka fadli thariidi, muufa maraqalihi fadliga uu dheer yahay weeye, calaa saa'iri dacaami, raashinka soo haray waa ka nafci badan yahay, saasaa loo wadaa. Macnaheedu waxa weeye markaa Umuna Caaisha radiallaahu canha fadiilo dheeraad ah ayay dumarka kala dheereed weye macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa fil baabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Caaishata wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah, xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wa akhrajahu alimaamu Albukhaariyu fi kitaabi alambiyaa wa fii fadli Caaisha wa fi ladcima, wa akhrajahu Muslimun fi lfadaa'il waannasaa'iyu fi lmanaaqib wa fii cishrati annisaa wabnu Maajah fi ladcima. Shuyuukhdaasoo dhan mukharijiinta yaa xadiidka soo bixiyey oo wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.